الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle ee annaga oo maanta joogna masaajid Jaamic Almakfira oo ku yaala Boorama, masaajidkaasoo muddo 2 sano qiyaastii socday dhiskiisu, maantana aan marayno minaaradihii miskiidka. Tii koowaad baan maraynaa, oo minaaraddaasi ay noo maraysa iminka qiyaastii 8 mitir, ayna noo dhiman tahay 10 mitir oo kale, oo awalba ay tabarrucaadkaasi nagala qayb qaateen ummadda muxsiniinta ee muslimiinta ah meel kastaba ay joogaan. Maantana baaqii awalan diri jirnay mid leeg baan diraynaa. Ciddii nagala qayb qaadanaysa waxaan leenahay, masaajidkii waad arkaysaan halka uu marayo. Sidii awal baad noogala qayb qaadan jirteen tabarrucaadkiinna dadka muxsiniinta ah, waxaan Ilaahay iniga rajaynaynaa inuu beddel jannadaa inigu beddelo gurigaad dhisteen ee guriga Ilaahaya. Ee waxaan aad iyo aad inigu buurinaynaa inaadna dhiiri gelisaan ood nagala qayb qaadataan tabarrucaadkii masaajidka ee aan ku dhisaynay minaaradaha, iyada oo kolley toole layga dambeeyo oo loo joogo. Waxaan aad iyo aad inigu mahadnaqayaa ciddii hore noogala qayb qaadatay masaajidkan, oo ay ka mid ahayd ninkii dhulka bixiyey iyo gabadhiina dhiiri gelisay, Caasho Aadan. Aad iyo aad baan nigu mahadnaqaynaa, iyadoo haddana madrasad baan ku darayaa iminka tidhi. Laakiin minaaradihii way socdaan, xataa qaantii hore weli waxbaa la leeyahay, laakiin weli waan wadnaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad intaa hadhay aad nagala qayb qaadataan oo dhiskiisa ee minaaradahaasi aad sida ugu degdegsiiyo badan leh noogala qayb qaadataan. Haddii aan ka hadlo qiimaha ay minaaraddii middiiba ku kacayso, middiiba waxay ku kacaysaa 17,000 oo dollar. Iminka qiyaastii lacag 4,000 oo dollar, 5,000 oo dollaraan gelinay. 12,000 oo dollar way u dhiman tahay minaaradda. Tii kalena 17,000 oo dollar oo sideediiyaa u dhiman. Marka waxaan inaga rajaynaynaa, dee Ilaahay agtiisa waxaan qiimo caynkaasa kuma leh, lacag badanna ma aha, cidda Ilaahay u fudaydiyey inay sida ugu dhaqsaha badan leh noogala qayb qaataan oo ay nagu soo caawiyaan tabarrucaadkaasi ayaan naga rajaynayaa.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa bi. Maxaanku Ilaahay baa ugu horreyn maxaankuna mahad iska leh ina waafajiyey inaan maxaan ku raxay maanta isugu nimadno Masjid Makfira oo runtii maxaan ku raxay dhammaystiran. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismihii masaajidkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in meeshii ay ka soo saareen iyo maalinta maxaan ku dhaxa weeye maxaan ku dhaxa weeye dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaankooda xasanaadka ugu daro, iyo cid kastoo ka shaqaysay oo ka qayb qaadatay maxaan ku dhaxa weeye abaabulka iyo dhismaha masaajidka. Maanta waxaanu joognaa maxaan ku dhaxa weeye masaajidkii. Waxaa maxaan ku dhaxa weeye aan doonaynaa inaanu maxaan ku dhaxa u sheegno ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel. Waxaan adduunyada la yidhahdo dee culimada kolley maxaan ku dhaxa weye noo sheegi doonta insha Allahu tacaala, dee wax qiimay leedahay ma jirto haba yaraatee. Meelo badan baynu wax ku bixinaa oo aan maxaan ku dhaxa weye ifi aakhiraba maxaan ku wax badan oo khayr inaga soo gelaynin, laakiin tan waa masaajid. Masaajidkana runtii meelaha dadka muslimiinta ay aad iyo aad isugu waafaqsan yihiin oo maxaan ku dhaha khayrkooduna aad iyo aad maxaan ku dhaha ugu fara badan yahay, Ilaahayna subxana wa tacaala abaal weyn lagaga helaya ka mid tahay. Marka waxaan idinku baaqaynaa dadkiinnii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee masaajidkaas Maqfira wax soo gashaday inay maxaan wixii aad soo dirteen gacan aamina oo wanaagsan ay ku dhacday, masaajidkiina sidiisii u dhammaystiran yahay. Waxaad ka arki kartaan muuqaalada maxaan ku dhaxa weeye maxaan ku dhaxa weeye saxaafadda ee gudihiisa. Maantana minaaradii baa la joogaa. Minaaradu sida laidiin sheegay maxaan ku lacagtaas uu imaamku sheegay ayay maxaan ku baxaysa. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa cid kastoo khayrka jecel inay nagala qayb qaadato dhismaha masaajidka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay maxaan ku dhaxa weeye bulsho weynta, meel kastoo ay joogaanba.
الحمد لله رب العالمين، بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan la hadlayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan la hadlayaa dadka dareenka leh ee damaqsanaya, dadka garanaya qiimaha masaajidka uu leeyahay. Waxaan gaar ula hadlayaa dadka dhibaataysan ee murugada iyo welwelka uu ka haysto awlaaddooda ama labada zawje ee isqabee problemka iyo dhibaatada haystaan la hadlaya. Waxyaalaha u waaweyn waxaan xasuustaa gabadh baa mar kastaba lacag bay igu soo hagaajin jirtay. Waxay odhan jirtay, "Maanta mashaakil baa haystay, qof dhibaataysan raadiyo lacagtaa u gee."
Dabeetana Ilaahay xaajadeeda ayuu dhammaystiri jiray. Marka waxaan qabaa, maaragtay, qof kastoo masaajidka Ilaahay wax ku caawiya inuu Ilaahay faraj ku siinayo, Ilaahay inuu Ilaahay caafimaad ku siinayo, ka xidhan ee awlaaddiisii ka xidhaya inuu Ilaahay ku sii daynayo. Niyad unbaa loo baahan yahay. Marka walaalahayo, niyad ku bixiya, u hura masaajidka Ilaahay. Waxaad ka helaysiin waxyaale aad u fara badan ayaad ka helaysiin. Waxaan leeyahay soo gurmada, naftiina u gurmada, Ilaahay wax ula baxa, faraj baad helaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalba ima maaragtay ma joogo. Waxa kale hatoon anigu dadka odhan lahaa dhiirigelin walaaltinimo. Xaafaddaan deganahay anigu, guryo fara badan oo qurux badan baa ka dhisan. Dadka ku jira guryahaasi waa wada muslimiin weeyaan. Kana waa gurigii Ilaahay. Kuwa quruxda badan le dhaqsaa loo dhisaa, markaaba way dhammaadaan oo dadku ay dhisanayaan. War kan Ilaahay aynu isugu tagno, waa beydkeennii if iyo aakhiraba. Maxaan ku idhahdaa, quruxdiisa iyo qaabkiisa iyo maxaan ku idhahdaa waa laynagu leeyahay. Guryahan quruxda badan leh, faraha badan leh, waxaan u malaynayaa wax aakhira inoo raacaya way yar yihiin, kabayna raacaya wuu soo dhammaaday. Culimmadu way soo dadaaleen, wax fara badan bay soo qabteen. Cidi uguma tegin, iyagunbaa la rafaado oo halkaa jooga oo mu'adin iyo imaam iyo wax walba iyagunbaa. Marka walaalayaal, aynu kala qayb galno, aan kala qayb galnaa. Gurmad weeyaan, wax maaha maxaan ku idhahdaa amaah iyo baryo fara badan iyo kuma soconayo. Ummaddu ha isdhibto, ha ku dhaqaaqdo. Qof walooba maxaan ku idhahdaa, waxaad hadduu yar yahay hadduu badan yahay, masaajidkii waa gebagebo, quruxdiisa waad aragtaan, annagaa ku tukanna gudaha, quruxdiisa waad yaabaysaan. Waa laba minaaradood, aynu dhammayno, in yar bay noo hadhay Ilaahay idinkii insha Allah. Saas baan anigu maxaan ku idhahdaa, intaan baan anigu ku darsan lahaa haddii
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta sheekh baa hadashay. Waxa weeye wax laga hadlo oon anigu imika ugu noqdaba ma garanayo. Waxaan se ahay guddida masaajidka. Waxaan anigu idiin ballan qaadaynaa, horena idinku ballan qaadnay, wixii aadna soo gaadhsiisaan eed Ilaahay dartii ula baxdaan, annaguna inan gelinna halkii ay ku habboonayd ee ay lahayd. Maantana waxaan ka hadlaynaa waxa weeye minaaradihii masaajidka. Midi waa taasoo waxay noo maraysaa tobanka 8-daa mitir, tii kalena waa noo baaqi. Waxa weeye masaajidku dee ma dhammaanayo, qaybtiisii kaleba way hadhay. Waxaan seen idinka codsanaynaa ama aan muxsiniintale weydiisanaynaa inaad si deg dega noogala qayb gashaan oo aad noogu soo dirtaan wixii ada walba noo soo dirayseen. Idinkuunbuu idiin ballaqan yahay masaajidkaasi. Cid uu leeyahay oo lagu halayn karaa ma jirto oon muslimiinta ahayn, dibad iyo guda meel ay joogaanba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu kaalmaysaan dhismihiisa ood nagu garab gashaan, annagana aad niyadna siisaan oo aad nagu dhiiri gelisaan sidii aan u dhisi lahayn. Waxa weeye muxsiniinta intii hore uga qayb gashay waanu mahadnaqaynaa, inta dambe keeni doontana waanu mahadnaqaynaa, dhammaan muslimiin oo dhan waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay nacaawiya oo nagu garab gala gurigaa Ilaahay. Annagu malihin, Ilaahay baa leh, cidlihina ma jirto. Nin kasta oo ka qayb galana jannadaan ugu bishaaraynaynaa. Ilaahayna ha siiyo aan leenahay janno, guri jannaha uga dhiso, Ilaahayna ha caawiyo, wixii uu tabanayaba Ilaahay ha siiyo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadka muslimiinta maaragtay muxsiniinta dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxa weeyaan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maalkaa aan isweydiisanayno waa maal Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baana ina siiyey, Ilaahay baanan dartii ula baxayna, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana." Kaan Ilaahay subxaana wa tacaala amaahda qaaligaa ee inoo baaqigaa ee yani maaragtay inoo soconaysa ilaa qiyaama saaca inaan yani maaragtay Ilaahay ag dhiganno ayaa laga maarmaana. Marka waxaan leeyahay dadka muxsiniinta, walaalayaal, niyadaa wanaagsan iyo yani maaragtay himiladaa wanaagsan innagaana geliyey, innagaana yani maaragtay arrintaasi aad noogu dhiirigeliyey. Iminkana waxaan leenahay halkaad ka soo bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala ha inigu bedelo maaragtay wax ka khayr badan. Waxaad haysaanna Allaha inii fudaydiyo. Jamca meesha joogo dhammaantoodna waxaan leenahay waan yani maaragtay iyagana Ilaahay dembi dhaaf iyo makfira ayaan u weydiinayaa. Dhammaan muslimiintana dembi dhaaf iyo makfira Ilahay weydiinayaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waxaan joognaa masaajidkii Masjidu Makfira. Waa masaajidkii hadda ka hor marar badan aan ka hadlaynay isagoo bannaan oo bilow ah oo dhismihiisa uu bilow yahay.
Oo aan la hadlaynay dadka muxsiniinta inay ka soo qayb galaan dibad iyo gudaba. Marka hore aad iyo aad baan iga mahadnaqaynaa jawaabtii aad ka bixiseen masaajidka dhismihiisa iyo khayrka aad ka qayb gasheen, oo aad iyo aad dadkuna ay nagu soo duceeyeen, guddida masjidka iyo xaafadda dadka degan iyo in allaaliya cid kastoo aragtay masaajidkan sida wanaagsan u qurux badan, sida wanaagsan u dhismay. Masaajid aad iyo aad u weyn baa ka dhismay runtii oo lagu farxo. Waxaad gashateenna weligiina uu nii soconaya, waa sadaqa jaariya weeye. Sadaqaadka jaarigiihina dee weligeed way soconayaan, qofka way u soconayaan. Waxaa la taagan yahay iminka oon maanta iskugu imanay masaajidka qurxintiisii weeye, in masaajidka uu ka duwanaado xaafadaha iyo guryaha oo la arko masaajidkii meesha ka dhisan oo dadku ay eegtaan. Minaaraduna waxay ka mid yihiin calaamaadka masaajiddu ay leeyihiin bay ka mid yihiin. Waxay soo galayaan uun masjidka dhismihiisii bay soo galayaan iyo tacmiirkiisii iyo qurxintiisii. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Camiridii masjidka ayay ka mid tahay. Waxaana leenahay mar kale masaajidka qurxintiisii iyo dhammaystirkiisii ayaan ku baaqaynaa. Cid allaaliya ciddiina maqlaysa oo dibad iyo gudaba joogta, waxaan leenahay Ilaahay hortii wax ula baxa oo ka soo qayb gala insha Allahu tacaala masaajidka dhismihiisii. Waxaad ogaataa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay man banaa masjidan, qofka masaajid dhisa, man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, masaajidkaasi haba noqdo wax yar. Wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam soo qaaday cuf shimbireed, yacni cuf shimbireed waa wax aada u yar, xataa cuf shimbireed wax la eg ba ha noqdee, yacni qofka gashada masaajid ama intaa in la eg, yacni waxa weeyaan marka la leeyahay waxuun gashada baa la leeyahay, sida Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka qofku inuuna yaraysan waxa uu bixinayo oo Ilaahay hortii u bixinayo, mar hadduu niyad wanaagsan ku bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u laban laabaya, ajir aad iyo aad u badan ayuu ka helaya. Waxaa laga yaabaa xabad jaajuura oo geliyey qofkaasi oo ku darsaday masaajidka ama dhagaxa uu ku darsaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa uu kaga badbaadiyo oo janno uu ku geeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii qofka masjid u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro ayuu masaajid uga dhisayaa. Marka waxaan leenahay oo aan leenahay dibad iyo gudaba intana maqlaysa, kasoo qayb gala masaajidka dhismihiisa. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan iga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu niigu daro, khayr badanna aad ka heli doontaan. Waxaan ku kalsoonnahay guddida masaajidka ka shaqaysa ee masaajidka gacanta ku haya, 24-ka saac way u taagan yihiin, iyaga ayaa bixiya shidaalkooda, gawaarida iyo waxoo dhan iyagaa bixiya. Sidaa uu sheegay Ismaaciil, Xaaji Ismaaciil uu sheegay, waxa weeyaan waan ku kalsoonnahay runtii, lacagtaasina meesheeday galaysaa. Soo degdeg oo khayr ka soo qayb gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine, waxaan idinka kala hadlayaa magaalada Boorama, gobolkan Awdal. Waxaan hor joognaa maanta Jaamicu Lmakfira, masjidka la idhaahdo, oo ah jawaamicda ku taala xaafadan Sheekh Cali Jawhar, oo in badan aad ka daawateen telefishinadan caalamiga ah, aan idinka soo bandhignay inaad tabarucaadkiina iyo sadaqaadkiina ku bixisaan. Jazaakum Allahu khayran. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ama gudaha ama dabadda, ayaa masaajidkan dhisay, ka qayb qaatay, hanti badan baa ku baxday. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala an yajcalaha fi miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama, Ilaahay inuu xasanaadkiina ku daro maalinta qiyaame, wa khaasatan dadkii dhulka bixiyey iyo gabadhii Caashe Aadam ee bilowga lahayd ilaa maantana daba socota. Ilaahay ha ka abaalmariyo intii kale ee markaa ka qayb qaadatay ee Ilaahay dartii masaajidka uga qayb qaadatay. Maanta masaajidku wuxuu marayaa xaaladiisii gabagabada ahayd, insha Allahu tacaala. Ma odhan kara gabagaba, laanna masaajidku wuxuu usii baahan doonaa in la dusha la dhiso oo dabaq labaad la saaro. Waxyaabo badan buu usii baahan doonaa, leannahu xaafadda uu ku yaalla xaafad aad u dad badan weeyaan, aadna loogu baahan yahay. Waxaa walaalkeen Sheekh Cabdikariin noo sheegay masaajid inta labada minaaradood hadda ku baxaysa inay 34,000 tahay, insha Allahu tacaala. Wax badan maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u degdeguu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Marka khayraadkii aan u degdegayna bay ka mid tahay. Allah wuxuu leeyahay wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, khayrka mar walba sameeya, macnaha waxa waad ku liibaanaysaane. Marka liibaantii baa halkan taalla.
Ilaahay subxaana wa tacaala dartii usoo kaalmeeya masaajidkaas, usoo tartama, wax ku soo bixiya. Waa wixii aakhira aad u hormarsanayseen. Macnaa maalkaaga xaqiiqigii waa maalka aad hormariso ee aad aakhiro geysato. Marka masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin dhawaaqayaa guda iyo dabadba. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad masjidka wax ku bixisaan oo aad Ilaahay dartii ugu soo bixisaan, insha Allahu tacaala. Aanan maqallo war degdega oo arrintaa ku saabsan. Xaqiiqatan masaajiddo waaweyn oo gobollada kale ku yaala oo maaragtay saasoo kale lacag intaa ka badan ay ku baxayso, $500,000 ayaa waxaa lagu dhisaa wakti yar ayaa lagu dhisaa xaqiiqatan. Ma garanayo dee dadkeenna ama dabadaha jooga ama dadkeenna gudaha ma gacanta waxoogaa inagu adag. Masaajid waxaa laga yaaba ka walaalkeena sheegay 2 sano ayaynu masaajid iyo manaaradiisii la rafanaynaa. Sidaa dadka kale masaajidada wax ugu bixinayaan inaynu wax ugu bixinno oon khayrkaa u tartanno ayaa laynaga doonaya haddaynu nahay dadka mantaqadan u dhashay gobolkan Awdal oo ugu awlaysan oo dadkii ku tukanayay ee ka faa'iidaysanayay ah. Dadka kale Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa ee muuqayaga garanaya iyo magacayagaba inay Ilaahay dartii, masjidka lama kala laha, Ilaahay dartiina uga soo qayb qaataan oo ay wax ugu bixiyaan insha Allahu tacaala, noola soo degdegaan macnaa 30,000 ee labada minaaradood ka dhiman. Ilaahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala inuu sadaqaadkiina sadaqaad jaariya ka dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku karaameeyo, awlaadda idinku xifdiyo, Ilaahay acmaarta idinku barkeeyo cumrigiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilaadka idin haysta iyo dhibaatada idinkaga qaado, wixii aad jeceshiin oo dhan Ilaahay uu idinku siiyo. Aad baan idinku soo ducaynaynaa, horena aan idinku soo ducaynay. Nagala soo xidhiidha telefoonada masaajidka ee meesha ku qoran, si toosaad xataa annaga noola soo xidhiidhi kartaan insha Allahu tacaala, oo wixii aad noogu soo hagaajisaan masaajidka walaalaha waa soo gaadhsiinayna ciddiina garanaysa. Marka waxaan leenahay usoo degdega. Jazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.